Qur-aan iisoo akhriya, qur-aan. Inta ay aflagaal deyn lahaydeen, qur-aan iisoo akhriya, qur-aan iisoo akhriya, qur-aan. Bal xagga ii saart moobeelka, xagga ii dhig bal moobeelka. Hadda si fiican ma lay arkaa? Zalma Jaamac. Inaad arqaalo ogsalaamaya Salma Jaamac. Odagay rashka ahaa oo cayilay, maasha Allah, oo ujeedaan waa cayilay. Waxaas waxaa ku cayilay waa hadalkiina ismariskaas. Alxamdulilah, waa cayilay, waa cayilay ya. Ismariskaasaa ku cayilay wallahi. Ismariska Nutella mariya, Nutella iyo bahalka cadkaysa. Mar dhow balbalaarka noqonaya, balbalaarka. Alxamdulilah. Midda kale, mar dhow waxaa arki doontaan Rashko mataqaanaa iska baashaalaya, iska xaraabeysanaya, iska dalxiisaya, howlihiisa iskaga jira, iska shaqaysanaya baa arki doontaan mar dhow, insha Allah. Rashko iska baashaalaya baa arki doontaan mar dhow, insha Allah. Ha, wallah wallah. Ah.
Dadka positiveka aad baa u wanaagsantihiin, sharaf iyo karaam. Qof kasta oo positive ah walaa wuu wanaagsan yahay. Thank you, saaxib. Inta negativeka ahna waxba igama gelin, shaqadeedaa ka wadanaya. Inta negativeka ah wax eegala ma ah, shaqadeedaa ka wadanaya, waa iska baashaalaya, nolosheedaa ku raaxaysanaya. Ha, waqti uma hayo nacayb dhan, waqti uma hayo nacayb dhan, waqti uma hayo. Sida caadi nacayb dhan waqti uma hayo. Mar dhowna Soomaaliya u socdaa insha Allah, Garowe iyo waa u socdaa Boosaaso iyo insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Wallah wallah, hadhow Garowe iyo Boosaaso iyo waa u socdaa insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xaggaas waa u socdaa mar dhow Ilaahay, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo insha Allah. Mar dhowna waxay arki doontaan anigoo keligay ana way arki doontaan, odagoo keligiisana way arki doontaan. Yaa jecel inaan keligii noqdo? Dadku waa xaasi. Yaa jecel horta inaan keligii noqdo? Sug. Yaa jecel horta? Sug bal, buul baa idii tuurayaa saake, saake buul baa idii tuurayaa, sugii kaada. Waa qosolka rashka oohinta maya, rashka qosolka oohinta maya, rashka keligii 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 oohinta, rashka keligii oohinta maya, rashka keligii oohinta maya. Thank you. Labada gacmood, labada gacmood. Thank you. Stop.
Aad iyo aad dulqaadku waa shay qaaliya, dulqaadka waa shay qaaliya. Sheeko yar baa idiga sheekeynaya. Hadda koor waqtiga iskuulka dhigan jiray maarata baa waxaa jirtay sheeko markaas iskuulka mataqaanaa macalin baa nooga sheekeeyey. Wuxuuna barayay dulqaadka wuxuu yahay, uuna barayay mogti dulqaadka wuxuu yahay baa waqtigaa baranaynin mogti. Nin baa waxaa loo keenayaa ilmihiisa oo meyd abaa loo keenayaa mogti, isagoo sheeko ku jira. Markaas wuxuu leeyahay waxba kuma darsanaayo, sheekadiisu iska sii wadanaya moogta, shaqadiisa maba ahaba, kamaba qasnaba. Wuxuu taagan yahay, war xagga halkaa iska geeya, orde xaggaa iska dhiga. Dulqaadku wuxuu yahay dee Ilaahayna wuxuu yidhi: "Ina Allaha maca saabiriin." Adduunka waxaan u jeclahay oo la macahay qofka dulqaata oo sabra. Sabarkana waa shay qaaliya. Ninka raggana waxaa laga rabaa inuu sabro mar walba, sabro, wax xeeriyo. Dulqaadkuna waa wax qaaliya moogta. Marka dulqaadka iyo sabrka waa la bartaa. Can you imagine? Bal ninkaa waxaa loo keenay ilmihiisii oo la dilay baa loo keenay. Markaasuu yidhi: "Halkaa iska dhiga." Sheekadiisu ba iska sii galay, waxba ma dhihin, yaa dilay ma dhihin, ma buuqtamin, sheekadiisu iska sii wata. Noloshu waxa waaye mataqaanaa waa dulqaad. Wallahi noloshu waa dulqaad, waa la dulqaataa, waa la sabraa. Wixii aa fahmi weydo waa laga laandheereeyaa, waa laga leexdaa. Wallahi haddii lagu keeno, fiiri, haddii lagu keeno wax kaa yaabiya ama wax adduunka dabagedinaya, haddii lagu keeno, waa la aamusaa, waa la iska dulqaata, hore baa loo socdaa, no problem. Dulqaadka waa waxa ugu muhiimsan nolosha, ahmiyadda koowaad ama aasaaska koowaad ee nolosha. Qofka hadduuna dulqaad lahayn, hore ma aado, ma yacni meel sare ma aado, hamigiisa kama miro dhaliyo. Ha midda kale, dadka aan dulqaadka lahayn waxay caado u leeyihiin ajandayaashooda iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin way sheegaan moogta. Laakiin qofka sabur kale, dulqaad kale, wuu xamili karaa ajandihiisu qarsan karaa, guulihiisu qarsan karaa, waxyaabuhu ku feelgara wuu qarsan karaa, waa shib. Laakiin qofka aan dulqaadka lahayn waa qofka mar walba aan waxba qarin, mar walba aan mataqaanaa yani noloshiisa ku fashilma, aan guul gaarin. Laakiin qofka dulqaadka badan waa qofka aamusan oo isdabaaliya. Noloshana waa la isdabaaliya. Haddaada isdabaalin, ni hore ma aadaysid. Dabaal dabaal baa mararka qaar la iska dhigaa moogti, shib, waa la iska aamusaa. Wax walba adoo arkaya waxyaabaha ka khaldan yahay, ama khaldano ama ha khaldanaa, inaad aamusid, hore u socotid tartiib. Geesinimaduna waa in yaroo aad lugaha cagaha aad dhulka ku hayso waaye. Ma aha inaad mataqaanaa aad isla markiiba aad wax walba ka dido, lama baahna. Tartiib aayar waa la iska aamusaa, hore baa loo socdaa. Dulqaadka baro marka hore. Haddaa rabto nolosha inaad ka guuleysato, marka hore dulqaadka baro. Sidoo kale lugaha xejiso, ha iska boodin.